Waxaad og tihiin dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kumanaan kun oo shacab ah soo hor istaagay isagoo u jawaabayey hadal dhowaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu jeediyey khudbad taasi mid la mid ah, waxa uuna sheegay in ay yihiin reer Puntland, gaar ahaan siyaasiyiinta haatan Puntland ku matasha xilalka kala duwan, in ay lagu qabanayaan tilaabo kasta oo guul u horseedi lahayd Soomaaliya. Waxaana xusid mudan Puntland xilligii Farmaajo in ay ahaayeen kuwa mucaarada sida Jubbaland oo kale, halka Jubbaland haatan ay ka faraq furatay islamarkaana ay la xiran tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in aysan ka aqbali doonin kana yeeli doonin maamul ka tirsan Soomaaliya, isagoo weliba sheegay in calanka buluuga ah ee Soomaaliya xitaa uu calan u yahay Hargeysa, Berbera, Burco iyo dhammaan gobolada Somaliland, iska dhaafa kuwa Soomaaliya haatan ka tirsane, in aysan ka aqbali doonin cid kasta oo isku dayeysa ama wakhti ku bixinaysa kala rididda iyo burburinta dowladda Soomaaliya iyo weliba hor u socodka geediyeed ee lagu xoreynayo Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in dadka qaar ay ku matalayaan Al-Shabaab xildhibaano, waa sida carabka uu ku dhuftay, taasina ay haatan tusaale u tahay lug walba oo la qaado in ay meel kale ka bilaabanayso. Maamul goboleedka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu horkacayo, islamarkaana dhowrkii sano inoo dambeysay baa ahaa mucaarad, islamarkaasi ku dhawaaqayay in dowladda federaalk Soomaaliya uusan wax la qaybsan doonin, xoog, awood, muruq iyo dhaqaalo wixii uu lahaana isugu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii ay doorashadiisa si uu usoo baxo una helo ra-iisul wasaare, ayaa waxaad moodaa in haatan kadib markii uu ka waayey xubnihii muhimka ahaa ee markaasi uu ka damacsanaa Xasan Sheekh in uu magacaabo reer Puntland ama isaga qudhigiisaba ha ahaadee, markii uu ka waayey dantii uu lahaa ayaa waxa uu bilaabay ololo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee haatan jirta, in gebi ahaanba aysan ahayn dowlad ku dhisan nidaam dawli ah, noqon kartana mid matali karta gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay Puntland in aysan la jaanqaadi doonin islamarkaana aysan qayb ka qaadan doonin hadalbixinada iyo weliba go'aanadan ka dhanka ah in laga sifeeyo cid kasta oo lugaha qabanaysa dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, oo horaantii ay khudbado kala duwan u kala jeediyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaadna moodaa maamul goboleedka keliya ee maanta si cad u mudacay dowladda haatan jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay dowladda Puntland. Dadka ayaa waxay isweydiinayaan sababta Puntland ay markasta u mucaarado dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen in maamulka Puntland dadka siyaasadda ku matala ay yihiin qabqablayaal, kuwaasi oo gebi ahaanba lugaha ku dhaga mar kasta oo ay kasoo muuqan waayaan xilalka ugu muhiimsan dowladda dhexe in ay lugaha ku dhagaan dowladda Soomaaliya, ayna caddaystaan hadafkooda ku aadan mucaaradnimada oo aysan doonaynin in ay gebi ahaanba kasii mid ahaadaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira qorsho uu damacsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni aansan la ogeynse sida uu u hirgeli doono. Waxa uuna damacsan yahay ama ujeedkiisu ay tahay ay leeyihiin dadka siyaasadda geeska faaqida in Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar kale oo la hadaf ah ay damacsan yihiin in Soomaaliya ay ka go'aan kadib markii ay israaciyaan SSC iyo Puntland. Waxa ayna sheegayaan dadka siyaasadda geeska ka faallooda in arrinkaasi ay u sahlan tahay Siciid Cabdulaahi Deni, keliya ay tahayna qaabka uu haatan wax uga goosan kara Soomaaliya ama awood uu ugu yeelan karo geeska Afrika. Waxaa sidoo kale dadku ay sheegayaan in kumanaan kun oo ciidan oo markaasina maamulka Puntland ay u tababarayso Imaaraadka, oo Imaaraadka oo isaga qudhigiisu sanadahanba burburinta wadamada Islaamka ah gebi ahaanba usoo shaqo tegay, ood ogtihiin waxyaabaha uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya.
Yemen iyo sidoo kale gebi ahaanba caalamul Islaam, wadamada islaamiga. Waxaana ugu dambeysay wadanka Suudaan oo markaasi ciidamo isaga uu u tababartay Maraykanku inuu ku burburiyo dowladda Suudaan oo ku sugnayd gudaha, in ay shaqaaqo iyo carqalado waaweyn gudaha ka geysteen, burbur iyo qaax iyo weliba dhibaato aad u tiro badanna halkaasi ay ka dhacday. Imaaraadka ayaa mar kasta waxa uu ku howlan yahay burburinta waddan kasta oo muslim ah oo uu u arko in uu soo cifanayo. Sidaasoo kale Soomaaliya waxaa ka jirta ciidamo kala duwan oo ay Imaaraadku tababarteen, kuwaasi oo mar kasta oo Imaaraadka hawsheedu ay fushan weydo ama markaasi ay damacsan tahay in howlo ay fulashato ay u adeegsan karto meel kasta, maadaama iyagu tababarkooda, dhaqaalahooda iyo weliba mushaaraadkooda iyaga gacanta ay ku hayaan. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ciidamada ugu badan ee joogo ay ku tiirsan yihiin ama tababar ay ka haystaan oo mushaaraadkooda bixiya dowladda Imaaraadka. Imaaraadka ayaa ku howlan oo ka dambeeya siyaasad walba iyo burbur walba oo marka iyadana quseeyo arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba wadamada islaamka ah ee kasoo haray. Arrimahaasi oo dhan markii la isku soo duduubo, Siciid Cabdulaahi Deni khudbadiisan ayaa waxay daareed mid gebi ahaanba dadka inta u dhaga nugul isaga iyo weliba xukuumaddiisa ay aad ugu riyaaqeen. Waxa uuna sheegay in dagaal ay diyaar u yihiin xitaa haddii dowladda federaalka ay isku daydo in ay waxyar ay ka fuliso ama ay markaa iyada ana ay samayso amar diido, oo uu ula jeeday dabcan sidii hadalkiisaba laga dhigan karo in toddobaadkanba ama bishanba la waday mooshin ka dhan ah Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya haatan xilka haye, in ay dowladda ama dowlad goboleedka Puntland ay kasoo fushay arrinkaasi ama mooshinkaasi xildhibaanada ku matala maamulka Puntland dowladda dhexe in ay mooshinkaasi qabanqaabinayeen. Waxaana ka dambeeyey ay leeyihiin dadka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar kale oo isqarinaya oon si weyn ugu dhawaaqin arrinkaasi, walow ay jiraan xildhibaano iyagoo caddaystay in ay diyaar u yihiin mooshinka isaga in ay hirgeliyaan ama saxiixaan ama codeeyaanba oo kasoo jeeda maamulka Puntland. Arrinkaasi haddii uu hirgeli waayo, dowladdana ay u dhaga nuglaan weydo maamulka Puntland ama ay maqli weydo baaqiyaha kala duwan oo ah, waa sida hadalkiisa laga dhadhansan karee, in Xamse Cabdi Barre uusan xilkaasi ku matali karin beelweynta uu kasoo jeedo ee Daarood, waa sida iyagooba ay hadalka u dhigeen, in ay dowladda Puntland diyaar u tahay tilaabo kasta oo ay qaadi karto inay qaado, ama tilaabo kasta oo ay diyaar u tahay xitaa haddii dagaal lagu dhawaaqo ama la isku dayo in Puntland maamulkeeda haatan jira awood markaasi dowladnimo lagu maquuniyo, inay diyaar u yihiin xabad inay ugu jawaabaan. Arrinkaasi ayaa waxa uu walaac ku abuurayaa siyaasiyiinta xilalka kala duwan ka haya waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu inta badan ama aan idhaahna madaxda ugu sarsareysaba sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo toddobaadkan baa baaqiyo ka soo saarayay arrimahaasi, kuna celcelinayay in ay jiraan dad mar alla markii hor loo tilaabo qaadaba lugaha dadka ku dhegayo, islamarkaana doonayo in gebi ahaanba hilfaha loo qaado tilaab kasta oo ay qaado dowladda dhexe haddii aanan ku jirin. Weliba ra-iisul wasaaraha hadalkiisu waxa uu ahaa weligeed ayay soo jiri jirtay, xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay soo jiri jirtay in haddii maamulka aniga aan ku jirana uu toosan yahay, haddaan ka maqanahayna uu yahay maamul foodo ku dhisan, cadaaladana aad uga fog. Waa sidaa uu sheegay isagoo hadalka ula jeeday in maamulka Puntland uu doonayo in tiisa iyo hirgesho, hadduu waayana maamulka Puntland sida uu rabo ay dowladnimadu haaf tahay, waxbana aysan ka jirin.